Soo ma?
Meel kale aan raadinaynay, meel guryo islaameed baan dusha ka fulin.
So maxaa la rabaa marka nin raga markaad tahay? Bilow cunista qajaarka casho walba hal xaba ka tuur. Bilow qajaarka, laakiin waa inuu yahay mid dabiici ah, not midkaan maturationka la duray. Waa inaad qajaarkii salad ka samaysataa, salaad ka samaysataa isaga laftigiisii intaad jirtid dhag dhag ka samayso, rag iyo dumar baa. So booran waad iga haysaa. So waxaan u tegayaa marka, waa sii wadaya saan usoo gabagabeeyo, sababta biraan shaqa tegaya. So walaalkayo, booran marka cun sukhuniga iyo qajaarka everyday, isku arki maysid waxaad la dhibaataysan yarka. Waa inaad nolosha fahantaa. So booran waxaad heli karaysaa isagoo ah supplement, laakiin anugu ma aamino. Anuu dabiiciga geedihii Ilaahay arkaya, maxaan ka doonaya anuu supplement wax biniaadan gacmaha la galeen? Ma aamino biniaadan. Maxaan aaminaa? Kuluu min adayibaati maa rasaqnaakum. Geedkii caadiyan arkaa. Maxaan aniga biniaadan wuxuu gacmaha la galay dhakada iga saaray? Ha, so xaggee kaloo aan rabaa marka inaan qulqulka dhiiggayga ku saa'idiyo? Geedkan waa number one, waa geedka inta ugu faraha badan qulqulka dhiiggaisa. Haddaad haweeney tahayna infectionka ka saaraya makaankaaga. So hal jir baa idinla wadaagaya. Wallaahi uma wallahi waad liibaanaysaan haddaad taladeeda qaadataan. Uma wallahi, adoo nin ah haddaad saacad iyo bar ka hor intaadan haweeneydaada galmada la samaynin aad soo cabtid hal koob iyo bar geedkan hadda aan ku tusi doona, haweeneydaaduna ay soo cabtay 2 saac ka hor oo aad isu galmootaan, wallahi midna kala fuqay. Inaad galmada ku kala fuuqdaan waa habeenka xalaayo tegay. Sabab adigana qulqulka dhiiggaaga saa'idaya, iyadana makaankeeda ayaa nadiif noqonaya. So adiga xubintaada yarta ahayd way ku istaagaysaa, xubintii kaloo aad gelin lahaydna waxay noqonaysaa meel loo sii gogol xaaray oo loo goglay oo nadiifa oo aan infection iyo xanuun toona lahayn. Markaasi waxay noqonaysaa xubintaadii meel nadiif ah inaad shaqadii ku wadid, iyaduna waxay noqonaysaa meel awood leh. Haddaad geedkan soo socda 2 saac ka hor xaajeedaada galaas iyo bar ka soo cabto si tartiiba oo degan oo aan stress lahayn oo nolol degan, adiguna sidoo kale hal saac iyo bar ama 2 saac ka hor oo aad markaa galmad wadaagtaan adiga iyadu. Laakiin si jirkiina ula qabsado marka hore waa inaad asbuuca ugu horreysa joogtaysaan. Asbuuca ugu horreysa waa inaad joogtaysaan mar walba, joogtay, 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 joogtay. Hasuu galmoonina, geedka cabisiisa joogteeya si jirkiina ula qabsado. Markuu geedka jirkiina la qabsado kadib fiiriya, idinka arki doona. So geedku waa geedkee? Geedkan soo socda Ilahi subxana wataala qur-aanka kuugu sheegay, romaan. Hal galaasoo saas uga soo cabisaa, baraf ku darsatay. Pomegranate juice. So haweeneyda markaad tahay sida ninkoo kale ha u joogtaynin, yaree asbuucii laba jeer ka cab ama saddex jeer. Laakiin ninku inuu every day cabbaa, khaasatan laba jeer weliba ninku inuu laba jeer cabbaa. Adiga haweeneyda marka waxaan kaala talinayaa, fadlan cab saddex jeer ama laba jeer asbuuca dhan. Laakiin labada jeer aad cabaysid waa saddex jeer oo kala duwan, aroortii, duhurkii, casaaci, ama saddex jeer cab. Haddaad haweeneyda waxaan kugula talinayaa laba jeer inaad asbuucii cabtid, ha ka badsanin. Ha ka badsan. Pomegranate, pomegranate, pomegranate. So geedkan maxaa ku badan marka?
Geedkan waa ku fahansiinaya walaal, macsa u fahantid. Geedkan waxaa ku badan maado la yidhaahdo nitrate ama nitrates. Nitrates marka waxaa beerku u bedelaa waxa la yidhaahdo nitric buu u bedelaa. Nitrikaas marka waa waxa inta ugu faraha badan diidaya in jirkaagu uu noqdo oxidation mid ah, laakiin wuxuu noqonaya jirkaagu mid too much oxygen qaata. Maxaa imaanaya marka? Too much oxygen, blood flow saaray.
Intaa.
Ah. So biyobaxa degdega ah, bilaa rasaas baad qori bilaa khasnadaad maanta dhan israacinaysaa, qaqaqaq, wax ka dhacaya ma jiraan dee, qaqqa weligaa israac raaci, laakiin dad waad ku bajin karaysaa aan qoriga aqoon. So haweeneyda marka xubinta yarta istaagto waad ku bajin karaysaa, laakiin hadday gudaha gasho, haweeneyda xubintaada taagantaad la hor istaagto waad ku bajin karaysaa, baa oran karaysaa, laakiin hadday gudaha gasho, hihihi hihihi, markaasaad bilaabaysaa hihihihi. Ah, haddii lasu dhar dhigto markaasaad bilaabaysaa hihihi. Absolutely, waa ina saa ula socotaa walaal marka. So pomegranate. So maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa marka inaad la dagaalantid hormoonka cortisol. Waa cadaab, cadaab wey kaas. Cortisol waa inaad la dagaalantaa. War kulamaad cortisol jirkaaga uu ku jiro waa kulamaad borotiinkaaga isticmaalaysid. Kulamaad borotiinkaaga isticmaalaysidna waa kulamaa jirkaagu uu ka luusho bohol khaanad cidla ah, cidna aysan lahayn, hoogobto baday. Marka stresskiina waa inaad iska ilaalisaa, ama waa inaad isticmaashaa waxyaalihii stresska kaa dhicin lahaa. Hawo qaado ama pomegranate-ka cab, sababta too much oxygen baad qaadanaysaa marka. So ama sport samee, orod. Not ma ahan biraha inaad qadqaadid. Waxaan la idin waxaan aad samaynaysaan wax noloshiina sax ku ah maaha. So saad u noqotid marka anti stress, saad u noqotid anti inflammatory, waa in aad exercise samaysaa, waa inaad orodaa. Ha, so waxaa kaloo u baahan tahay markaad doonaysid inaad bujuur aad ka baxdid, waa inaad spermkaaga qualitygiisa kor u qaataa. Waa inaad yeelataa waxa la yidhaahdo motility, sperm motility waa inaad haysataa. Waa inaad haysataa marka sidoo kale concentrationkii. Waa in waa aniga idiin sheegay, kullama aad low zinc tahay waa kullama spermkaagu aysan concentration lahayn, ma soconayso, madaxa sare kama dhaqaaqayso, kama noola. Sababtaa madaxa sare mar dhammaan sharxi doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala biyahaaga wuxuu ka dhigay afar waxyaalood oo isku dhex jira. Hadda markaan sawirka tuso, sawirka markaan ku tuso, biyahaaga halkaa kaaga muuqda afar meelood weeye. Meeshaa hore yarta ah waa meel, meeshaa dhexe gudahana waa meel, halkaasna waa meel, dabageintuna waa meel. Mid walba shaqo gooniya qabataa. Waxaa ugu muhiimsan marka oo awoodda ugu faraha badan iska leh caaradda yartaa hore. Caaradda yartaa hore haddaysan qualitygeedu dhammaystirnayn, inta dambe o dhan waa khasaaro. Caaradda yartaa hore, sababta caaradda yartaa hore afka hore ku qoran waa caaradda baaxadda distanciga intay soconayso mar walba qiyaasta, intay xawaareynayso. Hadday low quality tahay, qiyaastii waa lumaysa. Haddii qiyaastii lumtana de waxa weeyaan darbi cidlaa aan loo dirsan buu iska qabsanaya ama maba soconaya. Sababtaa waa madaxu marka Shaakir, masku xaguu ka nool yahay?
Xaguu masku ka nool yahay?
Madaxa, madaxa.
Madaxa markii laga dila, inta kale ma soconaysaa?
May.
Saasaa Ilahay maska ugu ekeysiyey. Marka xikma rabbaaniya, xikma rabbaaniya, waa inay cilmiga barataan. So madaxa yarkaa marka informationka qaadi kara Low quality yahay.
Lulumo.
Intan dambe oo dhan waxa weeye meel cidlaa isku warwareegaysa.
Lulumo way u egtahay, lulumo.
Ah. You see? So mar dhan baa idiin sharxayaa marka. Waa Ilaahay subxaana watacaala qaabka ugu ekeysiyey. Sababta qaabka ugu ekeysiyey waxa weeye, waxaa laga matelay ukunta xayawaan badda ku jira oo absolutely xayawaanka dunida ugu caqliga badan. Mar dhaba sharxi doonaa. So maxaa u baahan tahay marka, walaal? Waxaad u baahan tahay cuntooyinka inaad cuntid. Haweeney markaa tahay oo doonaysid inaad dhibkaa ka baxdid, adiga laftigaaguna waa inaad cuntaa shellfishka ama oysterska ama clamska, ama waa inaad qaadataa zinc, selenium, omega 3, magnesium. Ah, oo weliba markaad haweeney tahay, fadlan oysterska yuusa gurigaa ka bixin, everyday cun markaad haweeney tahay. Wallahi waad liibaanaysaa. Soo gado intaa yartaa dhexdaa cad ka guro, ku darso cuntadaada. Understand? Selfish. Allah ku barkay. Marka walaalka intaas kusoo gabagabeynaya caawa, waxaan filayaa waan kuu sheegay dhibkaaga qaabkaad uga bixi karaysid. Meeshaad kafeega ka cabtid, kakaw cab. Haddaad haweeney tahay, kakaw cab, oo fadlan ilaali inuu organic yahay. Kafeega mamnuuc, jirkaaga ka saar kafeega, afka ha saarin kafee, waa mamnuuc. Wax kale intaad cabi lahayd, cab kakaaw, soo iibso isagoo powder. Cun kalluunka, zinc baa ka buuxa. Iska ilaali baradhadan, mamnuuc wey. Waxaa raggu ay cunaan, waxaa low testosterone ka wada dhigaa waa baradhada noocaas ay McDonaldkii ka cuneen meel walba. Qurunka ka fogow, waxaas ka carar, ka fogow. So cun fatty fishka saad uga heshid vitamin D, zinc, omega 3 fatty acids. Cun. 100 jeer baan kuu tilmaamay geedkaas arugula saladkaas, every day haweeneyda cunta, dambigeeda Allah dhaafa, way liibaanaysaa, way iisoo ducaynaysaa. Allah hadduu Allah haddaad ii ducaynaysid, meeshaad ka ducaynaysa waa garanaya, waa meel wanaagsan. Jannada iigu ducee, iigu ducee jannada. Allah hadduu Allah islaam tahay. So cun arugula every maalin Ilaahay keeno, 30 daqiiqadaada ka hor ku jarjara qajaarkii, afakaadhadii ku darso, cun, ku darso beet greenska isagana, sababta maadada ku jirtaa loo baahan yahay nitrates, oo sababta waxa weeyaan qulqulka dhiiggaaga saa'idinaysaa, dhiiggaaga ayaad khafiifinaysaa, dhiiggaaga ayaa oxygen badan qaadanaya. Aroortii sabab waay aroortii ninka xubintiisa u istaagi weyday? Lack of magnesium. Sababta markii magnesium la helo ayaa hormoonka LH ee maskaxda soo daynaysay si loo bilaabo productionka testosterone la heli karaya. Lack of magnesium ma tahay, hormoonka lama heli karayo LH backrayn. So markii LH la helo ayaa testosterone formuladiisa la dhisi karaa. Soo ma jeedi formula testosterone maxaa laga dhisay? 19 kaarboona, 28 biya, laba oxygen. Adeer, wax baro, cilmiga baro. Haa, 19 kaarboona, 28 hydrogena iyo laba oxygena, isku dar, maxaa idiin soo baxaya?
Idiin soo baxaya markaa isku dartaan? 28 lagu daray 2, 30, 19 ugee. Maxaa ku xiga? 19 waa imisa? Ar waa imisa? Dembiga la dhaafe. Maxaa kuu soo baxay? Maxaa kuu soo baxay, duca qabe?
Waa 49.
49. Maxay kuu sheegaysaa tirada 49? Maxaad ka faa'iiday tirada 49? Maxay ku jirtaa tirooyinka 49? Maxay tahay? Homework waa idiin diraya, idinkaa idiin diraya. Waa maxay tirada 49? Maxay kuu faa'iidaynaysaa tirada 49?
Doctor, noo raacay, aan la saxane.
May, homework idinkaan idiin diraya. Wax walba hortiina inooga jawaabo khalad.
Maadayn waana bartay, noo raacay taasna.
Maxay kuu sheegaysaa tirada 49?
46. Ma haa, ma hor waxa weeye female and male miya?
Si fiican ii dhegeysa walaale. Maxaa marka waa nibcahay markaan arkay inaad so chromosomes baad leedihiin. 23 haweenka ka timaada, 23 ninka ka timaada. So isku dara.
46.
46, 49 ka jara.
Waa saddex.
Saddex.
Saddex soo haray.
So ninka maxaa ka yimaada? X. Haweeneyda maxaa ka yimaada? XY. Saasoo hormoonkaaga testosterone ku dhamaystiran yahay marka la abuurayo. So adigu maxaa tahay markaad nin tahay? Protein abuure. Haweeneyduna maxay tahay? Fat, quudiso. Wax allaala wixii adigu aad soo abuurtay waa inay kuu quudisaa iyadu. Makaankeedu waa quudiye, adiguna waxaa tahay ku abuure. Dembigaaga Allah dhaaf. Waana wax barataa. Maskaxdu waa inay ku furan tahay, bahasha inay kaa duunsan tahay. Ilahay hortiisa waad ku ceeboobaysaa. Ilaahay wuu kugumana sheeganayaa yowma alqiyaamaha. Waar miyaana maskax ku siin buu ku leeyahay, addoon yahow. Markaasaad odhanaysaa, hah, Alla waad iisiisa. Maxaad ku qabsatay? Maxaad kaga faa'iidaysatay? Allo meelahaasaan la qaaq lahaa, ummadaadii baan ka xagxaganaya. Khuduuhu faqulluhu, madax madaxa ugu tuura. Waxba koonkayga umusa faa'iideyna. Wax barta waryaada, fura maskaxdiinna. Waa inaad cilmiga raadisaan. Raadsada cilmiga. Intaad bini'aadan ku foogan tahay asaa gaaya, intaad bini'aadan yara daba socotid, raadso badbaadi naftaada, cilmi raadso. Alle agtiisa akhasunaas baad ka tahay markaad bini'aadankiisa iska daba socotid. Wuuse kuu tirsan, ma laguu tirsan. Maskaxdan waxa laguu siiyey inaad koonka aad joogtid wax ka noqotid, wax ku soo kordhisid. Saasaa maskaxdan laguu siiyey. Laguma siinin dad futadooda iyo aragtidooda iyo abuurkooda inaad ka sheekaysa maanta o dhan. Bilaa karaama, bilaa sharafaad ka tahay alle agtiisa. Muxuu ku odhanaya alle malaa'igtiisa? Fiisha bini'aadankayga, maskaxda, quruxda iyo qiimahan ku rakibay iyo qaabku u dhaqmay eega koonka dushiisa. Rajo xumo. Asaga intaad futadiisa iyo calooshiisa iyo indhihiisa fiirsanaysid, adigu wax noqo, bara wax. Haa, kasbo adigu bini'aadanka Ilaahay. Alle malaa'igtiisa ku dhaho, fiirsha addoonkayga si ummaddiisa u kasbaday. Laahimow raganimadaada, kor u qaad testosteronkaaga. Intaad wiil yaroo asaagaayo 9 bilood caloosha ku jiray, adiguna 9 bilood caloosha kula jirtay, siduu Ilaahay cadaaladda u falay fiiri. Fiiri Ilaahay suu cadaaladda u falay. Aniga ma 30 bilood baa caloosha Ilaahay geliyey? May, sagaalkii aad caloosha ku jirto kale aan ku jiray. Billions masaakiinoo walaalaha khayr Allaha siiye ayaa u faa'iideynayaa. Haa, ayaan soo waxba toosinayaa iyagoo iftiin maskaxdooda ku jiro, aqoon, wax bartay, wax fahmaya, indhahoodana caadka ka qaadaya, aan bini'aadan kala khaldi karaynin. Dhagahooda ayaan xuubka ka qaadayaa, calooshooda ayaan cafiska barayaa, dhiiggooda ayaan qulqulka u saa'idinayaa. You see, baro cilmiga, dembigaaga laa dhaafe. Raadi raganimadaada, soo qaba raganimadaada, raadi.
Faa'iidayso intaad maskiin yarow adigoo kale ah waktigu kaaga lumaya. Halkuu maray, xaguu taagnaa, saas buu yiri, waxaan laguu dirsan, cid kuu dirsatay ma jirto. Waa ku aakhariya adduunba sheegaysa, xasanaadkoo dhan baad waayeysa. Fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana waqina cadaaba naar. Meel cilaa waa kacaysa. Allah ku barkay. So ila soco. Marka maxaan kugu yidhi? Testosteronekaaga marka la dhisaya maxaa loo baahan yahay? Magnesium. So habeen Ilaahay keena hortiinaan taagna: war magnesium qaata, war magnesiumta qaata, war magnesiumta qaata. Qaaq. Maxaa iga yeersiinaya? Waxaa iga yeersiinayaa xaqa iga yeersiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Qul jaa alxaqu." War xaqii dheh, qul jaa alxaqu. Oo maxaa dhacaya haddaan xaqii ku dhawaaqo? Wasahaqa albaatil, ina albaatil kaana sahuuqan. Markaa maskaxdaada yarta iftiin geliyo, baatilka iyo xaqii kala garanaysa. Laakiin marka maskaxdaada yarta aan iftiin ku jirinin, baatilka iyo xaqa midna kala garanaysa, xaarkaagaad qasanaysa. Adiga dadka bini'aadanka ay kuleeleeg futooyinkiisa ka sheekeynaya iyo caloolahooda iyo gacmahooda waxay qabteen, shaqo kalena aan lahayn. Allah ku barkay. So magnesium, you see, my brother Cabdulqaadir falo uma ihmiya, impossible. Soo qabanaya horta Cabdulqaadir. So waxaa wax badan ba faa'iido ogahay, aqaana ninkaas wax badan ba faa'iidaysanaya. Hadhow wuu naarayaa, anaa og, fariid fariid dhalay. So maxaa kaloo cunaysaa markaa? Hadhow iimuusa helin doctorismiyana kaa maqal, haddan kugu celinaya gadaal gadaal. Maxaad kaloo cunaysaa? Badso walaale macaan, u bada xaajigaaga haddii xaniyuhu mara noqday. Colgate green, kale, spinach, maxaa ku jira dhammaantood? Magnesium. Wax kale loogama baahna, magnesium. So isaga la'aantiis, magnesium la'aantiis, uma wallaahi baana hormoonkaaga testosterone la soo saari karin. Sababtu maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisa, Ilaahay muxuu yidhi Qur-aankiisa? Wuxuu kugu leeyahay: war miidnaan ogeyn in aan ka abuurnay wax kastoo nool biyo? Mana aaminaysaan? Afalaa yu'minuun. Magnesiumna waa elementiga keliya biyaha jirka bini'aadanka geliyaha, biyahana wada. Waa mineral water u gaajaysan, u ooman. Biyo waxaana ma oomana. Soo mar allaala markaad isagii haysan, hormoonka la yirahdo LH lama soo saari karo. LH-na waa kay? Waa kan early in the morning, markii salaada subax lagu kicinayo, diiqu markuu uu leeyahay. Waayo diiqu la leeyahay uu waay? Ma isweydiisa weliga Allaha waay miskiinka yarka ah ee xayawaanka aan caqliga lahayn waay u adimayaa salaada subax? Doorada u sheegayaa. Muxuu sheegayaa dooradii? Waa maxay doorada wuxuu sheegayo? Muxuu dhahayaa? Maxay wuxuu doorada oranaya dee? Shaakir, muxuu ku dhahayaa doorada? Muxuu ku leeyahay doorada? Muxuu ku leeyahay?
Janna gasho diyaar ah.
Thank you very much. Ukuntii ma dhigtay? Ukuntii ma dhigtay? I am ready. Ayadana ukuntii bay dhigaysaa.
Raaligaa janno ee dhehe.
Faaruq meeshii ka dhig weeye, wax kalaan ku abuurayaa. Faaruq ka dhig meeshii, wax kalaan ku abuurayaa. Maskaxdan jaahiladda marka ayaan waxba baranin maxay u turjumatay? Waagii baa bariyey, toos haay buu ka wadaa, salaadii baa soo gashay. Halkaa laga hadli maayo. Sog sog walaal, khuraafaadka u kaadi. Saas ma aha. Meel kale Alle subxaana wa tacaala wax kaaga iftiiminaya. Dooroy, ukunta dhig, aan dhammaystire ukunta kale wey. Saa darteed waa aragteen, mar allaale markay ukunta dhigto horuu ka saaran yahay. Yaa dooro le ahaa?
Dooralay aha goormuu saaran yahay markaa? Markii salaada subax laga soo baxo may iyadoon la tukan buu saaran yahay wallahi inuusan kadib fuulayn. Dooralay ma ahayta weligiin cilmigaad maad fiirsateen. Kuwa maxay dhahaan markay culimmadiina markay idiin dhiibayso cilmi la'aanta, culimmadiina meesha la raba cilmiga inay raadiyaan been bay idiin dhiibeen. Maxay idiin dhiibeen? Waxay ku dhaheen malaa'ig buu arkaa. Malaa'igta yaa arki kara? Walciyaadu billah, subxaan Allah, walaa makhluuq arki karaa ma jirto aan Alla ka ahay. Sababta maxay tahay? Arruux, malaa'igtu huwa ruux, cid arki kartaa ma jirto aan Alla ka ahay. Astaqfirullah. Iska ilaaliya marka, been bay idiin dhiiban marka. Sababta ah war ninka ahlu cilmi yahay, cilmiga raadiya haddii la oranaa kama jawaabi karayaan. Almalaa'ika huwa ruux, cid arki karaysaa ruuxda ma jirto aan Allah ahayn, waa camal Alle. So muxuu kuu sheegayaa diiggu marka? Diiggu wuxuu kuu sheegayaa markaa in raganimadiisa diyaar tahay. So ma seexan karo marka diiggu aroortii. Hadduu seexdaa maxaa dhaafaya? Waxaa idiin sheegay dee, adugoo nina waa hurudaa, saas ku haysaa bini aadan haddana caqli leh, walciyaadu billaah. Jiraac ma kugu jabjabaysa miya? Haddana caqli lagu siiyey. Ka war diiggii aan caqliga la siina aroortii ma seexan karayo, sababtoo ah waa waqtiga hormoonkiisa la diyaariyo. Haddana mas-uul buu ka yahay, haweenaydiisii u sheegayaa. Mas-uul buu ka yahay, ka war haweenaydiisii u sheegayaa: "Dooro, dhig ukunta, diyaar baanahay. Dooro, dhig ukunta, I'm ready." Dambigaaga la dhaaf marka. Baro cilmiga, cilmiga baro, raadi cilmiga walaalma. Qaado kitaabka Qur-aanka ah, kala soo dhex cilmiga. So walaal, marka mawduucan idinka iga codsaday dhalinyaro ah, maadaama aad 100 nin ka badnaydeen markaad iga codsateen, saa darteed baan uga hadlaya. Wayna saa ula socotaa, wayna saa ula socotaa. So aduu kuu faa'iideynaya marka markaad wiil tahay, walaalkay, khayr Allah ku siiyo. So haddaad aragtid marka nidaamkaas, so maxaad cunaysaa marka? Cun marka geedahaas walaale aan kuu tilmaamay, gadaal gadaal baan kugu celinaya haddaad ka faa'iidaysanaysa. So kolqaad green spinach, kale, dhammaantood the perfect one. Leafy green vegetables kala isku yirahda dhammaantood. So gadaal baan ku celinaya marka waxaad u baahan tahay. So adiguba markaad nin Soomaali tahay intaad ka cuntay isweydiiyo de kulamaada kuwaanu cunin waa kulamaad nolosha tahay, yani oxygenated blood qulqulaya ku yar markaa haysatid, waa kulamaad haysatid biyobaxa degdega ah. So kalluunkii kulamaada cuninin oo kulamaad lack of zinc, vitamin D, omega 3 aad tahay. Taasna waxa weeyaan kulama aad waxaan daldashid, waxaan kulama aad daldashid fried foods, cuntooyinka la shiilay, la dubay, kulama aad daldalaysid oo kulama aad tahay decreased testosterone, testosteronekaagay dhulka geynaysaa, testosterone levelkaaga dhulka tegaya. So iska ilaali marka, waa inaad cuntaa kalluunka marka saad zinc, vitamin D iyo protein u heshid. So duca qabow, khayr Allah ku siiya. Kakao, meeshaad kafeega ka cabisid kakaoga cab, kakaoga cab, sababta waa high magnesium, high magnesium wey, high antioxidant, flavonoid ku jirta. This is the best one, important testosteronka. Meeshaad kafeega ka cabisid kakaoga cab walaale, Duca qabe, khayr Allah ku siiyo. So cun cuntada cagaaran oo ay kamid tahay cuntada laga hela maadadaas flavonoids. Baro cacao, the best one. Maxaa ku jira? Quercetin. Quercetin maadadaas marka wax yar kuu dul istaago, quercetin inta ugu faraha badan waxay ku jirtaa basasha. Meesha ugu faraha badan ku jirta waa basasha, khaasatan basasha cas bay ku jirtaa. Saa darteed kulama ay haweeneydu marka basasha cas 15 beri oo isku xigta ay kariso, bacda si shaahi u cabto iyadoo diiran, caloosheedoo maran, iska ilaali, 15 beri oo isku xigta, haddana way joojiso oo 15 beri kale ka nasato, oo kulama haweeneyda makaankeeda uu qoyayo, xab buu yeelanayaa, qoyan, qabow buu noqonayaa isagoo dhan. Mar allaala markii makaankeeda uu qoyo oo xab yeeshana, oo mar kastoo markaa makaankaasu diyaar u yahay in ukun la qarxiyo soo dhaweyn karo, diyaar u yahay martigelin. Eg say u fududahay wax walba. So sabab hadduu ninkii cabo maxaa dhacaya? Basasha hadduu ninkii cabo maxaa dhacaya? Oo kulama uu helaya markaa muxuu helayaa? Markaan soo qabto muxuu helayaa? Every morning kasta muxuu helayaa? Ama every erection, erectile walba uu sameeyo, yani qarxin walba uu sameeyo, ama every biyabax walba uu sameeyo, muxuu helayaa? Muxuu helayaa? Qaadadaasoo buuxda biyaha ayaa ku abuurmaya. Ayaa jirkiisa ku abuurmaya. Sabab
Marka doctor, isagu bisha dhan ma qodi karaa gabadhu ilaa 15 beri bay isticmaalaysaa?
Maya, waa 15-ka beri, qof walba 15-ka beri.
Good.
Sababta maadadan quercetin la yiraahdo 15 beri ayuu jirku dhisaa si u bedelo. Haweeneyda makaankeeda ku shubay, sidoo kulama haweeneydaada makaankeeda soo saaranayo high progesterone, too much progesterone, sababtoo ah markastoo makaanka la dhiso oo markastoo makaanku soo saarto waxa la yidhahda Gelbkörper. Gelbkörper waxa weeyaan waa yelowga yarka ah ee inta ugu fara badan laga sameeyo hormoonka haweenka progesterone ee makaanka dhisa, shaqadiisu makaanka dhisi tahay. So thank you very much walaalkay. Marka so kakaawga
Basbaaska iyo toonta maxay sameeyaan?
Igu celi.
Basbaaska iyo toonta.
Kuwaas waa shaqo kale. Kuwaas dhankaas maaha, kuwaas waa shaqo kale. Kuwaas waxa weeyaan waxyaalo kale ay la dagaalamaan. Kuwaas waa waxyaalo kale wey kuwaas. Cayenne pepperka ayaa kaa caawiya.
Okay.
Doctor, hadda intaa basasha noo sheegtay oo hadda ka hor baad habeen ka hadashay, kadibna waa qornay intaad aad noo sheegtay dadka ku jira groupka aan u gudbinay. Waxaa jirtay gabar maamo Soomaaliyeed oo ku nool qurbahaas oo 12 buro lagu sheegay. Kadibna hadalkii adigu aad tiri markaasa wax ka qornay in makaankaasoo dhan ay safeynayso, xitaa waxaad ku dartay in burooyinka ay bannaanka keenayso. Then qoftii muddo isticmaashay, feedback bay soo celisay. War dhakhtarkii waa joogaa, anaa iska hadlaya. Barshashada garaacde, basasha waxay faa'iido leedahay inii sheegnay. Cabdiqaadirna waa dhacay.
Basasha cad maaha, waa basasha cas. Waxaa hal xabaad soo qaadaysaa, waa kala jaraysaa, biyo beldhexaadaa ku karsanaysaa, kadibna waxaad ka samaysanaysaa 3 koob oo biyo ah. Subaxdii calooshaada maran baad koob cabaysaa, habeen duhurkii calooshaada maran baad cabaysaa, cashadiina calooshaada maran baad cabaysaa. Saddex jeer baa maalintii isticmaalaysaa, laakiin bishardi waa in 15 bishii aad ka isticmaashaa. Tusaale ahaan, caado wareer baa kugu dhacay, caadada waxaa heshaa 3 beri, 4 beri. Tusaale ahaan, burooyinka minka lagugu sheegay. Tusaale ahaan, caadadii baaba iska weyday 3 bilood, sanad, 2 sano baadba iska weydayba, nadwaag oo dhan baa kaa tegey. Marka waxaad isticmaalaysaa 3 bilood, waxaad isticmaalaysaa bishii 15 beri, 15-ka berina waa iska deynaysaa dambe. Saa markaad u isticmaashay, dhiigaagii baa soo badnaanaya, dhiigaagii baa soo badnaanaya. Haddii caadadaadu khalkhalsaneyd, haddii aad caadada iska weyday oo marba mar ay kaa tegi jirtay, haddii burooyin ay jireen, automatically markaa in systemka caadadaada ay saxdo, wixii makaankaas oo dhan bay qaabilsan tahay basashaas. Waana basasha cas, biyo dhexaad ku karsanaysaa, laakiin bishardi 15 beri wax ka badan ma badsan kartid. Bishii waa inaa 15 beri isticmaashaa, 15-ka dambena iskaga tagtaa, iska daysaa, 15-ka kale ku celinaysaa, 15-ka dambe aad ilaaweysaa, 15 ilaa systemkaagii oo dhan maaragtay aad u soo noqonayo. Midda kale, makaankaasoo dhan iyo macdanta dumarka aad bay u safaysaa. Aniga caqligayga waxaan ku fekeray, war bahashan hadday halkaas iyo macdanta u fiican tahay, niyo raggana waxbay tartaa. Ilaahay amarkii waxaan ku tahayo dhakhtarku caawa sheegay. Wuxuu sheegay raggu haddii basashay cabaan 15 beri bishii, sidaa basasha cas sidaa oo kale u karsadaan, calooshooda mara subaxdii, qadada ka hor, cashada ka hor, 15 beri. Ninka maxay kusoo siyaadinaysaa? Waxay kusoo siyaadinaysaa in biyihiisa shahwadda ay aada u badiso. Hal qaadaa buuna tusay dhakhtarku, wuxuu yidhi halkii mar uu cabo waxay kusoo siyaadinaysaa qaadadaas mugleeg. Marka de ragga maaragtay shidaalkooda ama tiradooda gaaban tahay waa u muhiim inay isticmaalaan. Waad fahanteen baan wadaa, basasha saasaa loo isticmaalaa. Kolley hadda feedback baan rabay inaan dhakhtar kuu sheego. Intaan ka soo qornay hadda 2 bilood ka hor baan ka qornay. Kolley gabar qurbaha joogto, iyaduna hadda inay maqlaysa laga yaabay oo markhaatiga nool ay tahay, inkastaana cidna igu siinaynba oo ama ay dheheen keenba, laakiin inay hadda hoos fadhidaan buu wadaa. Waxay sheegtay in 12 burood ay ku yaaleen muddo ay isticmaalaysay baasha ay isticmaashay. Kadibna dhakhtarkii markii uu tagtay afar baa kusoo haray. Dhakhtarkii xitaa wuu yaabay, maxaa isticmaashay buu ku yiri. Marka iyadoo faraxsan bay ii sheegtay, waxay igu tiri bashashii feedbackgaasaan ka wada. Waxaan ku yidhi sii wad markaad dhammaysid. Dhakhtarku hadda ma yaabay, dee afaara basal iyo waxbaan cunaa iyo mid baa wax ii sheegay, waxaa la gelin baan ku yidhi. Maalintii maalintaada noqoto oo aad final timaadid baa markhaatiga noo noqonaysa, feedbacka laga qaadaya. Hawshaada wado, si fiican baad yeeshay. Waniba dhakhtarkii waa xawilan baan u wadaa. Dhakhtarkii madaaqaday ka saareen, ma soo waceen, ma aqaan. Marmarka qaarkood waxaa moodaa waa af Soomaaligeena xitaa inaynay fahmin. War basaasha cas baa soo qaadaysaa, waa kala jaraysaa, sidii shaahi baad u karsanaysaa. Basashaas intaa karsatid, biyo dhexe ku karsatid, midabkeeda ayaa isbedelaya. Markii cagaar noqoto oo kale, green oo kale usoo ekaato, ayaa talaagad ku shubanaysaa. Subaxii baad koob baad cabaysaa calooshaada maran, qadadiina mid baad cabaysaa, cashadiina mid baad cabaysaa. Tusaale ahaan, laba xabo basalaad soo qaadatay, saasaa u jarjartay, waxaad ka samaysatay 3 galaasoo basala. Quraacdii ka hor, qadadii ka hor, cashadii ka hor baad isticmaashay. Hal mar baad intaa wada samaystay, dee talaagad ku shubanaysaa, shay baad ku shubanaysaa, meel baad dhiganaysaa.
So intaas kusoo gabagabeynaya caawa. Waa aragteen soo maha? Ee maqlayseen soo ma horta? Hello? Maqal ma jira? Ha dee ha idhaha. So good, masha Allah. So waa arkayseen soo maha waxaan sameynayay markaan qaatay? Soo midna arkayn? Midna arkayn? Ma dhici karaysa. Qaado kalaan qaataa markaa, waa igu badan tahay markaas. So markaad doonaysa inaad testosteronka xaajigaa kor u qaadid ama wiilka walaalkaa markuu doonaya naftiisa inuu testosteronkiisa kor u qaado, so ayaan tusaya markaan dhibcinayo. Eeg markaan dhibcinaya saad aragtaan. Soo jeeda say guduudan tahay, galbiga u tahay. So haddaan ku tusaya marka. So intaasaan subax walba qaataa, every morning. Bismillah. Allahu akbar. So waa inaan talaagada geliyaa, waa ku khasbanay. Labaaxaniyood, si labaxaniyood u noqotid, dantiisa, duruufihiisa, noloshiisa ka adag ee aan dayacnayn, ee aan mudayac ahayn saad u noqotid. So saliidda magaceeda waxaa la yidhahdaa ay ka samaysan tahay argan oil, argan oil. Laakiin tan anigu aan hayo idinma oran karaya meel walbaad ka heli karaysaan. I don't believe. Xataa haddaan idiin sheego haddeertaan cidda soo saarta waa private, waa doctor, waxaa la yidhahdaa Doctor Budik. Maalin bil Ilaahay keena waxaan tuuraa 20 xabo ama 15 xabo, qacdaasaan ku hayaa. Waa ina ragnimadeeda difaacdaa, ku khasbana. So waxaa ii dhiman 2 daqiiqo, 2 daqiiqo ii dhiman. Waxaan Siinayaa 2 daqiiqo Cabdulqaadir mee waa degay. Okay. Cabdulqaadir baan siinaya, soo qabo leeyahay, waa kana. So insha Allah.
Marka
Ah.
Feedback waxaa ku dareema culeys, hurdo, lulmo, maxaa dhacay?
The best one, halkaa ka wad.
Ma waa ku shaqey waaye haamaanti si afkaa laba taa ka kala noqon.
Hadda haa, waqtigaad shaqaynaysid baa khaldan.
Maxaa?
Alla, bini aadan waa kana, bini aadan waa kana mogta, isagoo aayadihii Qur-aanka garanaya, wajacala leyla libaasa wajacala nahaara macaasha, buu habeenkii soo taagan yahay, wuxuu leeyahay waa in u lilmoodo. Dee Ilaahay baa ku abuuray systemka.
Maya, baalka haddaa cuno, micnaha waxaa dhahay culeyskan maxaa keenay?
Haa, bahalkaad cuntay waxay ka mid tahay miraha Ilaahay kuu soo saaray, say kuu garansiiyaan inaad habeen joogtid, saad u seexatid, say kuu dhahaan acmaal khaldan baad qabanaysaa, acmaasha saxdaa qabo.
Astaqfirullahi alcasiim, dacwa la joogi waaye dacwo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Cabdulqaadirow, ya Allah.
Hurdisiimiya, hurdisiimiya asiga.
Haa.
Bismillah.
Yani markaad cuntid waa inaad seexataa. Sababtu maxay tahay? Sababta bahalka maadaa ku jirta, maadadaas oo kor u kicinaysa hormoonkaaga hurdada. Markastoo hormoonkaaga hurdada kor loo kiciyana, maxaa kor u kacaya? Hormoonkaaga galmada.
Galmada, haa.
Ha, saa darteed marka hormoonkaaga galmada inuu kor u kac la rabo, waa in lagu seexiyaa marka hore. Haddii kale subaxdii lama abuuri karo haddaad habeenkii seexan.
Ee habeen ha la cuno waayo, markee maalin yaa la cunin.
De waa inaad habeenkii seexataa maalintii markaad cuntid. Laakiin haddaad habeenkii shaqaynaysid, maalintiina aad tiraahdo soo waa seexanayaa, ma suurtagelayso.
Okay, jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allah. Doctor, waxaa kaloo oo aragti ahaan kugu darsan lahaa, maadaama howl adag aa qabanaysid, natiijana aa soo saareyno, cilmi baarista micnaha ma samayn kartaa? Waxa ma noqon karnaa liis daacada oo jawaabaha rasmiga kuu soo celiyo oo aa waxa qaar nagu baroobeyso si resultaad aa usoo saari karno? Maxaa yeele waxyaabaha qaar xoogaa ka helnaa.
Maya, haddaad dad daacad
Laakiin guushana hadhowti sameyna bas waxaa dhahay intaasoo qofoodaa diiwaangeliyey, waa baroobahaas noocaasaa la sameeyey si daacad ahaan, natiijadaasaana soo baxday.
Maya, anu adduunkan la afduubay dhib ka raadsan maayo. Muhiimadeedu waxa weeyaan inaan cilmigay ku cibaadaysto. Idinku haddii aad ku liibaantaan, intaas aniga ugu filan. Anu haddeerta haddaan u kaba gashto inaan waxyaalo badan run ka sheego, waxa weeyaan aniga isu gowracaya, sababta adduunku afduuban yahay.
Jazaaka Allah khayr. Allah ku ammaansan horta. Afi il bini aadan ilaysa Allah kaa hayo. Waana kuu soo duceynayna, waana adkaysi badan tahay, waana wada tahay. Kuu sheegi mayno, waa xasuusin leh bas, waa laisku leeyahay. Culamada qaaraa dhihi jirtay wardigaa kuu haynaa camal meeshaada ka sii. Doctor, saliidan iyo maxay ahayd magaceeda? Hawadaa ku dheganayd micnaha saliidda hadda cabays magaceeda waa iisoo bixi waaye, ma maqal.
Algin oil. Ila soo xiriir, anaa kaa caawinaya walaal, iyadoo original. Waxaa laga yaabaa iyadoo fake inaad gadataan, saliido kale lagu daray.
Ha, may magnesiumal gruubyo badanaa u baahnaa oo waa raadina, xataa waa i suurtagal waaya, laakiin waa suurtagal hadda kabacdi aan umaleynaa.
Maya, ii soo qor text, anaa kaa caawinaya walaal. 5 daqiiqo inaan kartoon kugu soo diro iyadoo original kuu timaado.
Bas, jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Ma afar laad kan qajaarkan aad dheesid iyo ulashan dhaadheerka, micnaha ma kilwadaa ku qaadanaa, micnaha ma gacantaa ku sidanaa magaalada dham oo wada qajaarina aragnaa umaleynaa. Subaxdii hala cunaa tiri, galabtina hala cuno.
War anigu gacmaha ku qaatayda ma oran message ku ku imaan. Adeegta oo salad ka dhigta, sida saladka u jarjara, kabacdina cuna. Midda kale waa inaad qaboojisaan, iska ilaaliya. Ha isku cunin isagoo sidiisa ah, waa inaad talaagad gelisaa, waa inuu qabow yahay.
Okay.
Ah.
Qaraha asna kaalinoo ka ciyaaraa, bas wax ciyaara makula meeshaan?
Eh?
Qaraha.
Qaruhu kuleeyahay ciyaar.
Haye, ma aadan sheegin, liiska uma jirin, ma gadaala usoo dirin?
Maya, qaruhu waa ba aniga idiin sheegay. 30 daqiiqa galmadiina ka hor jeex qara cuna.
Ha, okay, waa hawadaa ka maqmaqnaa umalena.
Ah.
Muraha qaraha asna ma la cuni karaa mase qarihiisa maku murihiisa maku jiro?
Ma miraha uma baahna, si isagoo organiga cun kugu filan.
Kan kale rumaan waay maaha midkaasna dee islaantana saddex mar, maxay ahayd, ninkana deysana waa isbuuc dhab.
Ahe.
Saddex asayadana asna saddex waqti oo kala duwan waay mase?
May, adigu waxa weeyaan asbuuca dhan saasaad u wadaysaa. Waa marna joojin maysa, wayna kuu diyaarisaa isagoo aad baraf ku dhex riday.
Okay, baaraka Allahu fiik. Waxaa kaloo ku dirsan rabay waxyaabaha qaar ruuxaanigaa ku jeclahay, ducadii rasuulka, allahuma salli wasallam caleyh, oo allahuma laa tufadixni bayna fakhdi lmar'ati, ayadana fiyaakra way ka adagta, caamaad badanaa lagu arkay.
Ka Cabdiqaadir ku qabanaya.
Haye.
Qabanaya.
Haye.
Weliba waa ka codsanaya weliba culammada walaalaha kharalaasiyo.
Haye.
Markaad wallaahi wallaahi waa iga codsi, markaad shareecada Ilaahay aad gudbinaysaan,
Haye.
U gudbiya sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadankaas ugu aqbali lahaa.
Haye.
Ee ha u gudbinina sidaan Ilaahay ugu aqbalayn.
Haye.
Ducadii nebigu yidhi maanta oo dhan haddaad akhriyeysid, haddaad qoraxdu markay kuu soo baxdo intaad bilowdid, qoraxdu markay kugu dhacayso aad afka ka qaadid, laakiin acmaashii saxda ahayd ee jirka u baahnaa aad qabanaynin, wax ka suurtagelaya ma jira halkaas. Hadda haddaan idhaahdo, walaal fiiri, Ilaahow anigoo doctorisma awlaad isii, Ilaahow awlaad isii, ooyo, soom soomo, salaadii badsado, salaatuleyl tukado, Ilaahayow ilma isii, jirka Ilaahay ilmaha igu siin lahaana sonkor ku daldalaya.
Adaa ku wata, waa saxan tahay, waa runtaa, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in adoo kale Ilaah noo soo gaadiro oo na waafajiyo ducada sida loo wado. Sheekh Doctor Ismi inuu gees ka soo baxo ku yidhahdo, waryaa waxaa kaa qaldana, waxaas cun iyo waxaas dheh, ducada kaalintaas way qaadataa, laakiin waa saxan tahay, waa ku raacsanahay.
Ha, sababta aan saa u leeyahay ma taqaanaa? Sababta saa u leeyahay baa waxay tahay, sababta saa u leeyahay baa waxay tahay, abuurkan Ilaahay abuuray ee adiga ah ee mashiinka ah, markaadan aqoon u lahayn wax walba waxaad u aaminsan tahay fake, markaan xaqiiqda ku sheego.
Waa runta.
So Ilaahay wuxuu ku leeyahayba inama alacmaalu
biniyat.
Ma acmaal kale suurtageli karta?
May.
Niyaddaan haddaysan caafimaad qabinin ka war, ma niyeysan kartaa wax walba?
Maya.
Hadda absolutely. Saa darteed bise ducadaadu marna kor u fuuli karay, aan dhulka laga qaaday. Mar kasta eeg afcaasha aad qabanaysid iyo ducada qowlkeeda kaa baxaya, Ilaahay wuu isu eegayaa, ma isleeyihiin mise isma leh? Hadday isleeyihiin waa maqbuula, guaranteed.
May, runta waay.
Guaranteed waa maqbuula. Haddaysa islahayn soo ma ahan, wallaan meesha ka qaaday.
May, runta waay. Waaba shardiga hadda aa sheegay sideeba ku xiran tahay, maxaa yeelay Waa ducada markaad samaynaysid waa inuu fal la jiraa, markaasaa waafajinta imaanay. Haddaana fal sameynin waafajinta ma imaanayso.
Absolutely. Waa inaad saa u aragtaan, ma saa u aragtaan.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Waa in waxaan aad dalbaysid jirkaaguna ku fogan yahay, qabanaya. Oo markuu qabanayo waa inaad niyeysatay weliba.
Nacam, hadda waxaa kaan ereydaa sheegaysay waxaa aad ula dhacay oo ayada xataa shaqada xoog ka qaadatay, inama alacmaalu binniyaati inay tahay. Waa in moraal ayadana ka jiro, adna ka jiro, maskaxna aa u haysiin, shaqadaasna loo diyaar garoobo. Waxay ka shaqo badan tahay markay camaamiska ay tahay ee qasabka ay tahay. Waxaa baraka badan marka labadaba lasoo niyeysto oo lagu soo talagalo.
Dee Ilaahayba kuma farin. Waa xaggee hadalkaygu idinka maray? Waxaan idinku yidhi acmaasha jirkan ka socota, acmaasha jirkan ka socota iyo waxaad adigu Ilaahay ka rajaynaysa hadday kala dhantaala yihiin, halkaa cudur ka qaadi maysa, khasaara wey, waa badalat, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Saa darteed ba waxaa la rabaa haweeneydaadi markaad galmo la wadaagaysid waa inay raalli ka tahay. Haddaysan raalli ka ahayn, badalat waxaad samaynaysid, waa badalat.
Raalli ku faraxsan, go'aansatay, qorshaysatay, u diyaar garooday markay tahay markaas waa.
Eeg Cabdulqaadirow, haweeneydaadu mar baysan galmo u baahnayn, laakiin waa inaad ka keensataa, waa inaad shaqaysataa. Fiir, maxaan ka hadlaya anigu? Acmaasha qabo, Allana wuu ku aqbalayaa. Markaad haweeneydaada inaad galmo ka keensatid, aad shaqadeeda ku fogan tahay, ayadana Ilaahay baa kuu khasbaya.
Waa godlane, waa gaxane.
Oo se Ilaahay kugu khasbaya, dareen baa lagu soo tuurayaa dee, sababtoo ah adigu niyadaada loo jeedaa. Markaasoo ka horeysa xaaja ayagaa kuu baahan. You see, Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiina suu inuu u fahantaa idinku talagalay. Waa inaad ka keensataa haweeneydii, laakiin maaha inaad tiraahdo intaad istacaraysaa tiraahdo aniga miyaa idin diiday, Ilaahay baa ku ciqaabaya, naartaad galaysaa, caaraan Allah kugu soo degaysaa, kikikikiki, inaad halkaas la istaagtay. Never. Ilaahay saas cadaaladiisa maaha. Ilahay waa cadaali. So haweeneyda jirkeeda aan galmada u baahnayn Alla abuurtay, so uma baahna, waa uma baahna dee.
Sax, waa run.
Laakiin waa inaad ka keensataa, waa inaad shaqadii qabataa, waa inaad kasbataa, waa inaad aniga hadda markaan Cabdulqaadir lacag ku siinayo, shirkadaydan aad ka shaqaysid, ma albaabka intaad ka soo gashid oo iska laabatid ma lacag ku siin lahaa?
Maya.
Ee.
Raabuq raabuqaa laiga baahan yahay.
Waa inaad shaqaysaa. Waa inaad goosataa wixii aan lacagta kugu siin lahaa.
Sax.
So Alle suu kuu abuuray isaguna waa dabta. Alle shirkadiisii baad dhex taagan tahay, waa inaad shaqaysataa. So haweenaydiisa isaga abuurtay, xalaal buu kaaga dhigay. Wuxuu kugu yidhi beertaadii weeye. So beertaada waa inaad falataa.
Waa inaad
Subxaan Allah, xaggee caqligiinu jiraa? Beertaada falo, nisaaukum xarthun lakum.
Sax.
Falo beertaadii. Laakiin beertaydii falan maayo, hadday beertaydii diidana Ilaahay ha ciqaabo, Ilaahu ciqaab, beertaydii way diiday.
Maya, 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 maya.
Shareeca islaamna ma ahan, abuur Allana ma.
Maya, waa runtaa, baaraka Allah fiik. Meelihii la isqaadsiin lahaa ayaa soo dhamaystirta, baaraka Allah fiik.
So waa inaad kasbataa marka. Waa inaad ku tiraahdaa Ilaah haweenaydii ogolaysii, kabacdina shaqadii qabataa. Way ku yeelaysaa, wallahi uma wallahi. Alle wuxuu kugu dhufanayaa rucba qac waatan ayadoo ku rabtaa, weliba kuu raaxaynaysa si ka macaan sidahay, sababta waa intay u baahnayd. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi marka Qur-aankii? Muxuu ku yidhi? Haweenkii maxay yihiin? Maxay yihiin haweenkii?
Xarsun lakum.
Ma xarsun lakum ma rabo, midda kalaan rabaa.
Libaasun lakum.
Ma rabo libaasun lakum laftigeeda. Libaasun lakum waa markaad sariirtiis la joogtaan. Wax kalaa jira.
Litaskunu ilayha.
Muxuu yidhi?
Litaskunu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma.
Taasi waa markii aad hawsha ku jirtaa. Never. Waxaan rabaa marka u horeysa hawsha gelinteedii. Waxaa la yidhi haweenkii waxaa loo baahan yahay almas, taabashadii. Taabasho.
Nacam.
Ha, taabashadii waa inaad naxariis ugu tagtaa haweeneyda, taa taabataa, xaajiyo, wallaahi waa kuu baara, khayr Allah ku siiyo, maxaa kaa khaldan, sidee baad wax u rabinin? Intaasaa Ilaahay kugu tuurayaa markaa.
Ayadana rabitaan saasaad ugu gogashay adoo wado ay raallitaad gogashaada keenaysaa. Subxaan Allah, sida Ilaahay kuugu fududeeyay fiiri iyo saad jaahilnimo rabtid inaad u dabaqdid. Qartajeex intaad martid, halkaa martid adoo madaxu geedka ku leegi.
Nacam.
Almas taabasho Ilaahay baa kugu diyaariyey haweeneyda jirkeedii inay taabasho keliya kaaga baanta.
Subxaan Allah.
Saa darteed maxaa laydinku yidhi? Haweenkii ka fogaada. Waa looga fogaanaya haweenkii?
Waa kacayaan.
Inaan la taaban. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka markuu hormoonka ku diyaarinaya wuu fariisiiyey, kaagana waa la socodsiiyey. Subxaana Allah wabixamdi.
Marka adi koronto waay.
So waxaad rabtaa haweeneydaadii haweenkeedii halkaa fadhiya inta halkaa fariisatid inaad tiraahdo ii imow, waa ku baanay, kaale kaale waryaa kaale. Jahli wey waxaas. Waxaas waxa weeya waa subxaan Allah, waa yaqyaqsi. So waa inaad hormoonka Ilaahay kuu fariisiyey. Waa Ilaahay u fariisiyey haweenka hormoonkooda? Sababto ah haweenka Ilaahay dufan buu ka abuuray, dufankuna waa kii fadhiya mar walba. Waa inaad kululaysataa. Markaad hadda doonaysa inaad burcad wax ku shiilatid, waa inaad dab kulul saartaa.
Nacam.
Burcad aadan kululaynin miyaad ku dubi karaysaa wax? Never. Waa inaad haweeneydaada kululaysataa, u tagtaa, taataabataa, dhunkataa, laabta saarataa, ha soo werwareejisaa, ha kicisaa, ha hadba dhinac jir. You see, Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisa.
Oo in yar haddaa ku
Saa darteed baa xayawaankii lagu tusaya shimbirtii yar tahayd, khaasatan shimbirta ugu muhiimsan nabigu alayhi salaat sala allahu alayhi wasalamna uu aadka u jeclaa, qooleyda. Marka ninka markuu u yimaado qooleyda kale muxuu sameynaya? Gugugugu ka hormaraya hadba, gugugugu waxuu ka maraya, haddana gugugugu waxuu ka maraya. Waa min aayaatihi.
Nacam.
Aayaadkii wey. Haweeneydiisa hormaankeeda oo fadhidu kicinaya, markaasay la duulaysaa bir meeshii isugu galman jiray la fuulaysaa, dhag waa saaran.
Oo doctor, sidaas miyaa inta badan haweenta jirkooda waa qabow yihiin, raggana waa kulul yihiin, kabacdina kuleelay qaataan?
Adigu maxaad qaadataa? Adigu qabow baad qaadataa, haweeneyduna maxay qaadataa? Kulayl.
Kuleel, ha.
Saa darteed waa inaad kulaylkii keentaa, laakiin maaha qabow in soo raadsado. So u fiirso marka physicski, marka fiiri, qabowgu waa kan aadaha meesha kulaylku ka jiro.
Nacam.
Kulaylkuna waa kan aadaha meesha qabow ka jiro.
Nacam. Hadda hadhowti waa isbedele daqiiqado gudahood. Allahu akbar, Allah baaraka Allah fiik.
You see, walaal.
Waxaa igu soo dhacday kheyrkaa wada markaa arko risaaladii rasuulka, xadiiska oo ku tilmaamay allah soo caleyh, inamaa bucitu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la isoo diray akhlaaqda inteeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Aniga oo nebiyadoo kale waxaa u dhigmaa guri dhammaystiraa oo hal bulkeeti ka dhinaa oo bulkeetiga naashnaashka ah u keen.
Cabdulqaadir, hadda xadiiskaas kale marka hadda ku dul istaaga, hadda xadiiskaas fiiri, nabiga alayhi salaatu wasalaam ee ku saliya nabigeena xabiibkeena alayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli
Hadda xadiiskaas kale marka ku dul istaaga fiiri, Cabdulqaadir, fiiri Ilaahay subxaanahu watacaala koonkaas uu diyaariyey. Bal eeg suubanahaas, fiiri Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Sallam caleyh.
Eeg suu fadilay, fiiri meeshuu saaray, fiiri Cabdulqaadir, fiiri aniga doctorism ah, aniga doctorism ah.
Ha.
Ilaahay subxaanahu watacaala iguma waajib yeelin Nabi Maxamed cilmi loo soo dhiibay inaan ka barto. Ma igu waajib yeelin. Nabi Maxamedna laguma waajib yeelin cilmi aniga inuu i baro. Nabi Maxamed waxaa lagu waajib yeela cilmigan anigu baranayo. Tusaale, aniga doctorism cilmi baan barta, cilmiga aan baranayo qaabkii
aan u loo bar lahaa.
Never, never, no. Nabi Maxamed waa code nolol walba ku xiran. Every single nolol kastoo koonkan ka dhacda Nabi Maxamed waa ku xiran yahay. Waa code, codekii kuu furayey. Anigu cilmi baan keenay hadeer. Markaan cilmigaa soo keenay oo bini'aadamka soo dhex dhigay, bini'aadamka wuxuu u baahan yahay inuu cilmiga ku dhaqmo, qaabku cilmiga ugu dhaqmo.
Allahu akbar.
Haddii kale Aanan cilmigaas aan keenay qaabkii Nabi Maxamed aan ugu dhaqmin, waa ku haligmaynaa innaga oo dhan. Waa kood Nabi Maxamed. Laakiin Nabi Maxamed cilmi ka baran maysid. Nabi Maxamed ma baaskiil si loo sameeyo noo sheeg?
Maya.
Ma diyaarad buu noo sheeg? Ma gaaska si dhulka loogala soo baxo noo sheeg?
Maya.
Laakiin gaaska markaan la soo baxnay, sidaa ugu dhaqmayna waa sidii isaga la rabay, khuluqiisa ahayd. Wayna raacdaa, haddii kale waad ku dhimanaysaa.
Dhibaatay kuwa kaaga imaanaysa.
Waad ku dhimanaysaa, maye, kow nafta kaaga dhacaysa. Laakiin waa koodh kugu xiran, waa inaad waddadii Nabi Maxamed madhaa khuluq fi khuluqin cadiim.
Allahu akbar. Waa hab dhaqan marka khuluq.
Ha, so Nabi Maxamed maxaa la siiyey marka? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa layidhi. Bini aadamkiina Ilaahay muxuu siiyey? Alcilmu. Raadsada buu yidhi cilmigii. Cilmigaad soo heshaanna qaabkaad ugu dhaqmi lahayd Nabi Maxamed ka barta.
Allahuma salli wasallam. Jazaaka Allahu khayr.
Ha, so ma jiro koonkan marka, koonkan aan joogno ma jirto bini aadan cilmi keenay oo aan haddaan cilmigaas sidii Nebi Maxamed khuluqiisii loo raacinin laga faa'idi karaya. Waa lagu hoogaya, waa lagu baaya. Laakiin ma jiro bini aadan koonkan jooga oo Nebi Maxamed inta cilmi ka bartay koonka keenay. Never. Ilaahayba uguma talagelin. Sababtaa risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay ayaa waxay ahayd inuu ku khatimo inuu ku Khatimo Sooyaal soo jireenaha.
Makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaq.
So sooyaalka soo jireenkaha marka ayay noloshii kaloo dhan ku dhammayd. Waxa noloshii kaloo dhan ka dhimanaa oo nolosha dhan xayndaabka ku ah, geedaanka ku ahaana waa khuluqii si loogu dhaqmi lahaa wax walba. Waa inaysaa u fahantaan, walaalayaal. Haddii kale baasha waa idinku kharaaraanaysaa.
Waa runtaa.
Waa inaysaa u fahantaan. So okay, hadda ilmaha dhasha. Ilmaha dhasha, Nabi Maxamed si ilmaha loo dhalay miyuu noo sheegay?
Maya.
Hal xadiis oo sida ilmaha loo dhalaa axaadiistiisa ma keeni kartaan? Which one ii keeni kara sida ilmaha loo dhalo inuu Nabi Maxamed sheegay? No, never. Laakiin Nabi Maxamed uu ku sheegay ilmaha dhalaysa saad u tarbiyan lahayd. You see, waa kood noloshaada ku xiran, ma dhaafi kartid. Waana meesha gaaladu ay waddada kaga leexdeen tawxiidka, meesha ku hoogayaan oo ku ba'ayaan waa halkaa. Meesha ku hoogayaan oo ku ba'ayaan waa halkaa.
Jazaaka Allah khayr.
Waa inaad u fahantaa, walaale, nolosha koodhkeedii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam lagu xiray wey, laakiin Nabi Maxamed cilmiga ka qaadan maysid. So aayad Qur'aan sheegaysa Nabi Maxamed in cilmi la siiyo ma Qur'aan ku arag? Hal aayadoo sheegaysa Nabi Maxamed cilmi baa Ilaahay uu leeyahay Nabi Maxamed waxaan ku siinay cilmi?
Wama utiitu min alcilmi ilaa qaliilan aa ka taagan. Ayadan waa hadda saa intaa weydiinaysa, macnaha waxaa la yidhahdaa bini aadamka inta wax dhegaysanayo inta isla hadlaa badan, macnaha oo baaro soo celiyo. Arraxmaanu khalaqa linsaana callamahu lbayaan. Macnaha marka inta hadda inta ay sheegaysay baaritaanaha kusii dhex maqnaa ma hadleen, waa runtaa. Macnaha wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan aa soo baxday oo aayad qur'aan saa hadda ku tilmaamaysa. Laakiin marka waa runtaayo, aayadda kale si toos waxu dhehaysa wa innaka lacalaa khuluqin cadiima. Macnaha khuluqii cadiima waayo, waa weyn yahay, laakiin cilmigii qaliil waayo, waana jiraa macnaha. Waa sii socdaa weli.
Xaggee ka timid marka, Cabdulqaadir? Hadda waxaan idinku leeyahay inaad fahantaan xaggee ka timid, xaggee ka keenay anigu? Ma kitaab Qur'aan aan ka akhrisay? Ma cilmi xadiis baan bartay? Xaggee ka keenay anigu waxaas? Waxaan ka keenay abuurka Ilaahay. Waa xaggeen ka keena? Haa, Ilaahay subxaana watacaala jirka wuxuu diyaariyey qaab. Qaabkaas waxaa la yidhaahdaa 1 2 3. Subxaan Allah, bal fiirso. Markuu jirka abuurayey 1 2 3 ayuu abuuray. Xaggee ka abuuray jirka marka 1 2 3? Waa wax gudaha ku jira, not banaanka. Jirkaaga waxa weye wax bannaan ah iyo wax gudaha ku jira. Markuu waxa gudaha ku jira jirkaaga abuurayey, wuxuu abuuray 1 2 3. So one-ku waa Alle, twoguna waa kitaabkiisii, threeguna waa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi.
50,000oo jeer baan sujuuday maalinkan cilmigaa la soo baxay. Gudahaaga waxaa ku jira kow waa Alle, laba waa kitaabkiisii, saddexna waa Nabi Maxamed.
Allah.
50,000oo jeer ayaan sujuuday maalintaan cilmigaa helay. Kiina heli karaya dee waana Kitaabkiina Qur-aanka ahaa aad ka hormarisaan abuurka Ilaahay.
Baaraka Allah fiik.
Kow, jirka gudaha ku jira markuu Ilaahay abuurayey, kow wuxuu abuuray asaga Allah. Gudaha waxaa ku jira inaysan marka hore Alla dhaafin. Labo, kitaabkiisa Qur-aanka ah. Saddex, Nebi Maxamedkii kitaabka Qur-aanka keenay ee lagu soo dejiyey. So u fiirsa marka sida Ilaahay u abuuray marka biniaadamkii. So Alle nerves as a nerves ayuu jirkaaga kugu jiraa. Wuxuu ku yidhi: "Wanaxnu aqrabu ilayhi
min xabli lwariid."
Maxay yihiin xabli wariidku? Ma dhagxaan baa?
May.
Ma muruq baa?
May.
Muxuu yihi?
Waa arooryaashii iyo neerfayaashii.
Waa xidid.
Ha, xidid.
Waa Nerves. Waxaa la yidhahdaa cognitive nerves baa la yidhahdaa. Waa kuwa cilmu qaybka waxa kaa maqan ee aadan ogeyn raadiya. Markay cilmi ahaan usoo ogaadaanna black boxka ka gudbiya. Black boxkuna waa kitaabka Qur-aanka ahaa, ila dhulumaati ila nuur.
Allahu akbar. Macnaha hadda waxaa leedahay akrinta diinta iyo fahamka aa fahmaysid ruuxda adig kugu jirto oo Ilaah aa ku akrinaysaa macnaha.
Ha, fiiri, ila dhulumaati ila nuur. Qur-aanka fiiri, mugdi buu kaa kaxaynayaa, iftiin buu ku geynayaa. So black boxku waa mugdi. Marka cognitive nerveskaagu marka Ilaahay kuu qasto waxa gadaashaada yaalla aad arkayn inuu ku tuso, cognitive nerveskaagu waxay ka tusinayaan informationka black boxki. Black boxki gadaashiina Nabi Maxamed baa yaalla oo waxa weeye waa behaviorismos alkhuluq.
Oo ku tusaa markaas saa u isticmaal lahayd.
Ah, oo kuu sheegi lahaa markaas saad ula dhaqmi lahayd, saad ula hadli lahayd, saad u isticmaali lahayd, saad u garan lahayd, saad uga feejignaan lahayd.
Baaraka Allah. Baaraka Allah. Subxaana malik alquduus.
Taas Alla kuu abuura. Adiguna inaad meelaha iska yuya waa iska tiraada aragta, walaal macaan, isma ogid.
Nawaraka Allah, Allah ku nuuriya xabiib.
Ima fahmi karaysa walaale. Omega 3 waana soo isticmaashaa marka hore. High omega 3 markaad tayd fahmi karaysaa. Ima fahmi karaysa, waa oga. Waa inaad omega 3 badan isticmaashaa, kabacdi waad fahmi karaysaa. Ka hor may maskaxdaada ma qaadan karayso, way soo tuuraysaa.
May ba waa.
Waa inaa
Si fiican, waa run.
So waxaadan wixii kaa maqan maxay yihiin? Waa cilmi qayb, sax?
Ha.
Maxaad odhanaysaa marka wuxuu kaa maqan yihiin? Allahu aclamu bilmuraadi.
Ha.
Markaad ogaatidna cilmi qayb maaha.
Alxamdulilah. Ha, cilmi qeyb ma.
Cilmi qayb maaha.
Ha. Hadda waxaa isii xasuusinaysaa xadiis waxaa arkay rasuulka allahu sal aleh, nin oo asxaabta ka tirsan, nin acraabi u imaanayo. Markaas wuxuu leeyahay: "Rasuulullahi, khayrka waa batee, wax noo sheeg." Markaas wuxuu u tilmaamaa subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa huwa allahu akbar. Marka asxaabta way jeclaayeen nimanka caraabiyad markay yimaadiin su-aalaha weydiiyaan rasuulka way ku celceli kareen ayaka, laakiin laa tasalu can ashyaa tubda lakum ay ka baqaayeen. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa rasuulullahi, intaan ilaaha leeyahay annaka aa waxeen waxa ii dirtay subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, ilaah leeba taas shaqo aa lehe, ani maxaa leeyahay?" Markaas wuxuu yidhi: "Bis waxaad la dhahdaa markaas rabbi iqfir li warxamni wacaafini wacfu cani." So micnaha maxaa aniga ku leeyahay ducadan aad duceynayo intaas la ilaah le maa ku duceynaa, anaa wax u baahane. Markuu ninka dhahay saasoo dhahay tiya, marka waxay gees igula soo dhacday salaada marka la dukanayo rukuucdii waa alla nastahid, waxay isku jirtaa marna waa duco, marna ilaaha nastahe. Mar ilaah cadamadiisaa ka sheekeynaya markaad sujuudaysid, markaad sujuudi kasoo laabtana rabbi iqfir li warxamni wajburni aa dhahe, waa ku laabana haddana ilaah cadamadiisaa ka sheekeynaya. Haddaa rukuucaysid subxaan Allah bixamdi subxaan Allah cadimaa dhehe, samac Allah markaa dhahda kabacdi haddana ducadii aa gelay, allahuma hadina ahaato Allah iyo ma istaagi. Marka Halo.
Oh, hadda wuxuu keenay dadka tuur magu joogo Cabdiqaadir. Oh, Cabdiqaadir, may maqashaa?
Waa mahadsantaha, baaraka Allah fik ustaad, wado. Laakiin nuurkaada Allah ku ziyaadiyo, noona soo ducee.
May, insha Allah.
Waa dadaaleynaa.
Waa dadaalaysaan, khayr bay noqonaysaa. Anigu waxaan jeclahay haddaad abuurka Ilaahay barataan waad liibaanaysaan, power baad yeelanaysaan. Barta abuurka Ilaahay. Haddaad abuurka Ilaahay barataan, kitaabka Qur-aanka wuxuu noqonayaa waa dhadhan buu idin yeelanayaa, kama fuqaysaan.
Nacam.
Ka fuqaysaan, kama aad fuqi karaysaan, dhadhan buu idin yeelanaya.
Waxaa ku qoslay.
Xalay mayla joogtay?
Muqdisho.
Xalay mayla joogtay markii suurata Albaqara?
May, markii qaybtii dambe ma ahayd.
Suurata Albaqara xalay mayla joogtay, Cabdulqaadir?
Iyo xasuus maraa ka maqnaa.
Suurata Albaqara ilmaha joogin?
May.
Xalay waxaan sheegay sababta aayadaha Qur-aanka ee suurata Albaqara ku jira ay u yihiin 286.
Hay.
Maad garan karaysaa sababta u tahay 286?
280 manta ba axkaama oo ku badanaa la dhahaa, laakiin ma xasuusto.
Horta Albaqara inay tahay 280, 286 aayadood waa sax, soo maha?
Ha.
Right. Waay sahaan horta waa Ilaahay aayadaha u siiyey suurad walba? Waay suurat Albaqara looga dhigay 286, Alcimro looga dhigay intaas, Nisa looga dhigay intaas? Waay, maxay sababta ku dhex jirta?
Han waxaa soo maraya, Allah aclam bimuraadillahi yaa maraya.
Markaas waa cilmi qayb bay kugu tahay marka.
Ha.
Maxaad oranaysaa markaa hadeertaan? Kow, waxaad oranaysaa Alla i garansii.
Nacam.
Allana markuu ku garansiinayo, kitaabka Qur-aanka wuu kuu geenayaa.
Sax.
Kitaabka Qur-aankana ayuu kuu geenayaa?
Rasuulka alam soo caleh.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed kuu geenaya.
Alam soo caleh, nacam.
So suurata Albaqara waa siddeetan iyo waa 280 iyo
2.
286 aayadood ayaan tusaya marka. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigay 286 aayadood suurata Albaqara? Soo Cabdulqaadirow.
Allah aclam, hay.
Fiir Cabdulqaadirow, markaan labadaa reebo, labadaa markaan reebo, maxaa soo haraya?
86.
86 waa 86da suuradood ee kusoo degay Maka.
Hay.
So hadda markaan 286 lixda reebo, maxaa kugu soo haraya?
28.
28duna waa 28dii Madiine kusoo degay.
Haye.
So 28 markaan 86 u geeyana, maxaa soo baxaya? Maxaa soo baxaya? 114kii.
Ha, 114.
114kii suuradaha.
Haye.
So Albaqara waa suura madaniya oo dhamakiya?
Allahu akbar.
Soo qaratay, maxay tahay Albaqara? Ma madaniya mise waa makiya? Makiya.
Makiya waaye, makiya waaye.
So suurta Albaqara marka waa 286 aayadood, soo maaha?
Ha.
Divide by two, laba u qaybiya.
286 waxay noqonaysaa 143.
143. Aayadda 143aad soo saara, akhriyana. Waa inay idiin tilmaamtaa xaramka Ilaahay, waa inay tirahdaa fawallu wajuhakum
qibala almashriq al Nacam.
Waa inay tiraahdaa.
Allahu akbar walilahi.
So Albaqra markaad keligeed macnaheeda fahamsan tahay, keligeed suuratu Albaqra oo keligeed xafidsan tahay, waxay la mid tahay adoo Qur-aanka dhan xafidiyey. Yowm alqiyaamaha Qur-aankuna aduu kuu doodaya, wuxuu leeyahay allow waa ku kaa. So waay u noqotay marka Albaqra suurad Qur-aankii oo dhan qaadata? Sababta ah wax allaale wuxuu Qur-aanku ka hadlayo oo dhan baa ku dhan.
Allahu akbar walilahi alxamd. Baano waa indho kale.
Allah idin barkeeyo.
Wiyaak, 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 وإياك. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة.
So habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh dhammaantiin, Allah idin barkeeyo. Haddaad wiil tahay walaalkayow, markaad aad haysatid dhibka aan kuu sheegay, walwalka dhiiggaaga kaa cakiran,